Marka haddana waxaan kusoo dhaweeyaa sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo loo yaqaano Sheekh Somow, isagoo waqtigiisana kooban yahay oo culamo kale ka dambaysa, si oo kalimaad sigana sida sheekhayna oo kale kalimaad kooban oo lagu soo jeediyo oo iyo alfaadoodu way yartaa, laakiin macnahoodu badan yahay. Aada u mahadsantihiin. Sheekh Cabdulqaadir, tafadhal shahaadatu mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع الأولين. إخوة الكرام، شيخنا الشيخ قاسم الشيخ عبد الرحمن، dhammaan أولاد شيخنا الشيخ عبد الرحمن الشيخ عمر الشيخ عمر ومقام الحياة. Waxaa jooga mashaaikhdii kuwii noolaa kuwii u sarreeyey, waxaa jooga mashaaikhdii xuduud macnawi jooga oo shaki oo nooga jireen halkan in hadda ay joogaan. Wafda Sheekhna Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo Sheekhna Sheekh Ways iyo sheekhna mashaa'ikhda ziyaaradeyna Cabdiraxmaan iyo Abu Sheekh Cabdiraxmaan inay joogaan xadradan shaki kama qabno. Marka qof intaas qalbigiisa uu ku jiro sow korkooda uu warramo aad bay u adkaanaysaa, laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay Qur-aankiisa kariimkana uu leeyahay laba arrin ayuu amarkooda xiriirinaya, labadaas oo ah taqwada Ilaahay iyo dadka oo sidiiqiinta ah in micigooda la lahaado. Qur-aankiisa Ilahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, dadka Alle rasuul rumeeyo horta Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay waa tii macruufka ahayd, waa imtisaalu awaamir illahi jamiica iyo watinaabu nawaahihi. Ilaahay wuxuu faro dhan oo u fara loo qaato iyo wuxuu reebo dhan oo u reebay looga helo. Intaasay culummadu kusoo koobaan, iyadoo macaani badan ay kusii kala jirto. Haddana wakuunu maca saadiqiina, Ilaahay raacinaya dadka saadiqiinta ah micigooda ahaada. Saadiqiinta waa ogtihiinoo darajadooda Ilaahay Qur-aanka kariimka horta wuxuu amrayaa in aan mar kasto jidkooda Ilaahay ka dalabno. Faatixada ihdina siraada almustaqiima ah Ilaahay leeyahay dhaha shanta salaadood jidka toosan inuu nagu toos oo nagu sii hanuuni. Jidkaas yaa waay? Waa siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aan u nicmaysa jidkooda, kuwa loo nicmeeyaa waaye. Ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina والصديقين ودرجة لبعض والشهداء والصالحين. Sidiiqiinta markaa u imaado waa kuwa kuu sheegay caqiidadooda, iimaankooda kuu sheegay, daacadooda kuu sheegay, xariirka Ilaahay ay leeyihiin kuu sheegay. Kuwa oo noocaasa marka oo aqwaashooda iyo afcaashooda iyo dhammaan kuu sheegay aa sii kala waaweyn. Mashaa'ikhda ziyaaradayno oo sheekhayna Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo galabta xadaradiisa aan joogno, maqaamkiisa waxaa la yidhaha maqaamka weliba waaweyn, maqaam jamca, jamca maqaamka la yidhaha ugu waaweyn. Macnihiisu ay yihiin maqaam faawiga waxaa ka weyn maqaam jamca. Maxaa yeelay khidmada Ilaahayna laxdatan beedarayma, khidmada oo naaska tiisa uu dadku u khidmaynayo oo diinta uu baraayo na laxdatan beedareymaayo. Lamadaasuu kulminayaa asuu baatina daahir oo maca Allah yahay, maca khalqina uu yahay, cibaado cibaado ka sugaysaa loo jirto. Saas daraaddeeda si waxaan indhahayga saarnay sheekhayga Sheekh Cumar Cabdiraxmaan hadda aan joogno, waxaan dhihi karnaa haddii axad lagu tilmaami karo caalim u ahaa, qofki masale gaara caalima callaamo haddii la yidhahdo marka oo callaamo loo gudbo waa qofka oo xaa'isul funuun ah ama u dhawaado shiikha. Marka cilmigiisa waxay haddaan idan ka sheego maalin maalmaha kamid haddaan soo xusuusto waa si kala wuxuu noqonay kitaabka Irshaad yidhahdo oo ogtihiin fiqiga kutubta ugu adag oo cawiska inuu kamid yahay. Nusqadaan haysta aniga intaana waa ka dhalinyaraayo, aad uga sii dhalinyaraayo, waa 25 sano kahor ama ka badan. Nusqadii shiikhana wuxuu haystay sharaxa oo Fatxuljawaadka dusha uu ka yaqaan. Waxaan gaari wayhaa shiikha dhegeysaa maagaasa, waxaan gaari wayhaa anuu nusqadii haysta oo naga tegaa, shiikha naga tegaa, soo naga tegaa. Kayf taasi ma ahayn. Marka fiqigii kuwii u adkayn dushuu ka yaqiin, tafsiirkana waa soo gaarteen oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh waad aragteenoo waxaa laga yaabaa si xal u soo jeedo mararka qaarkood Ilaahay iska galaan ay iska wadaan intaasoo safxo oo kadib Ay kacaan qalbigii carabkii maca Allahi waqti xataa maqaamu ambiyadii oo ambiyadu qalbigeenu ma hurdaayo, indhahayna hurdaayo. Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam shib walax ay ka saameeyeen ka aragno, waxaana ay ku hurdaayo kutubtina akhrinayo. Maxaa waa waarid saxa dadkii saas ahaa oo labadaas kulmiya, shareecadii iyo daahirkeed, shareecadii iyo dariiqadii, khidmatullaahi iyo khidmatulkhalqi si toos u wada kulmiyey. Ee aan waxaa xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah sidoo kaleeto shiikha, saad ogtihiinba, sunanta akmal buu ku dhamaystiraay. Duhurka afar oo inta duka oo tukanaya inta arkayno wuxuu soo tukaday iyo goon oo qabliye ah, bacdiyada afar ay ahayd, rooguna ku tukanayo, da'na waa ahaa wadaad. Marka xataa kamid oo dhalinyaro ah inta cajiyaa fadhi iskaga tukada, nimaa heer shiikha kamid ah inta ii madaxweyne ninkaan arag shiikhiyaa roog ku tukahaya. Shiikha ninka kalena waa nin caalim oo dhalinyaro ah, laakiin dhalinyaro ah waa caafimaad qabiya, waa dhalinyaro fadhiga ku tukanaa. Marka xaalaha laysu jiro cibaadada xooggeeda ah rabaa in la sameeyo. Marka mashaayikh saas aheed oo Ilaahay oo doortay, anugan oo noo dooray, waxaana la amray inaan micigooda ahaano. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa marka miciyadaas daahiran hadda noo kulmiyo, nala kulmiyey, haddana makaanka ay joogaan na keenay. Horta taasaa Ilaah u mahadcelinaynaa. Marka maadaama aan bishaaradaas weyn haysano, miciyada Ilaahay noo soo kulmiyey, mashaayikhda noo ducey doontee in Ilaahay uu nagu khatimo oo saabiqadayna uu sameeyo oo khaatimadayna uu sameeyo oo maxabatullaahi, maxabatu ambiyaillah, khaasatan maxabatu rasuulillah iyo maxabatu awliyaa, khaasatan maxabatu mashaayikhina. Maxay gartaa mashaayikhda jeclaan awliyada ugu duceysid, ambiyadana ugu duceysid. Jidka adiga aad u marayso, jidka aan nabiga u marayn calayhi salaatu wasalaam, oo aad gacanta oo adu haddaad heedaad marta aad heli karin, waxaa waaye mashaayikhda diinkana soo gaarsiisa. Marka Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan waa jidkaan Ilaahay kula xiriirnay, Abu Sheekh Cabdiraxmaan waa jidkaan Ilaahay kula xiriirnay. Jidkaas amagu Ilaahay iskula xirana inuuna noogu duceeya. Anaga waxaa laga raali ahaado waxaa intaan inaan dhama rabin oo sii dheereeyo, laakiin amarka qaadashadiisa ayaa iyaduna wax kale ay taho. Haddii hadda qabta guraamaya tiraahdo awal cudurdaarasana waa laga leeyahay maya cudurdaar. Marka uma inaan wax sheego oo istaagsanin inaan amarka qaado. Waxaanse rabaa inaan hal xabo oo warbadiya ku dadaalo. Halkan waxaa loo yimid, waxaa loogu heli karaa salaamatu sadri, waxaa loo yimid loogu heli karaa xusnul edeb. Mashaa'ikhda haddaan loo arkin in Abu Sheekh Cabdiraxmaan oo nool hortaada taagan yahay, Abu Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo nool hortaada uu taagan yahay, sida ula macaamili lahayd Sheekh Qaasim ula macaamilin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Daruush iyo mashaa'ikh aan ula macaamilin, xaba laga heli maa. Bal waxaa laga helaa qofka haddii uu guriga bannaankiisa oo khalad ku sameeyo, xoolay waa la saxsaxaa, uu saxmaa ka dhaqaaqaya. Laakiin hadduu gogosha in la soo gorsho guriga dhexdiisa oo sariirta loo goglo, sariirta korkeeda uu ku saxaroodo, meel oo laka soo naqaya lagu tuuraa. Halkaan lagu edab daroodo waa uu sariir gogla korkeeda ku saxarootay, iimaankaa ku baxaaya. Halahaas aan ilaashano. Waxaa lagu heli karaa in mashaa'ikhda loo arko Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama booskiisa ay taagan yihiin, halkay nabiga saa ula macaamilo laheeday, inaad shiikhaada ula macaamiloto, inaad shiikha ula macaamiloto. Intaasaa idin dhahaa ku dhahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku dheeray waa aniga.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. Sheekh khayr badan Allah siiyo. Waxaad moodaa dadkeenu waxay yidhahdeen deriskaaga kumana cadee kumana mudoobayso kaa dhigaa. Dhaqanka dadkii culummada aan ixtiraamayn maadaama ay soo bateen, waxaad moodaa anunkoo culummadii weli ku xiran dhaqanka inuuna saameeyey, isagana dareenkaas buu galay. Marka aadan u mahadcelinaynaa qalbigayna iyo qaalabkaynaba waa qaalabkasaan u keenay, qalbiguna ha ahaado. Qofkaan waad ogtihiin oo safar dheeray soo gashay, maraafiq oo u qaaliyay kasoo tagtay, maskan u qaaliyay kasoo tagtay, meel waxay timiday cariiri ah, musqusha inay sugta laga yaabo, jiifka inay sugta laga yaabo, raashinka inay sugta laga yaabo, inkastoo reer awogaad dhinacaas uga dadaalaan. Safarkaas qofku waxay soo gashay hadday halmaanto waa nasiib darro. Marka yaanan halmaamin, qalbiga aan ku hayno. Insaankuna waa qalbiga, qalbigaas Latiifadaas yariiska ahaa insaanka maamusha. Latiifadaasna waa latiifa samadan iyo ardadan iyo inta u dhexaysa waxaysan qaadin qaada. Haddii oo loo adeegsado waa aalad aad u qaad badan. Marka qalbigeyna Allaha suubiyo. Mashaaikhdana sidii hadda uu ka dhawaajiyaa waa wasaa'id, waasilatu bayna alkhalqi wa bayna rabbi alcaalamiin. Makhluuqa iyo khaaliqa xiriirka u dhexeeya ayakaa wasaa'ida, ayakaa wasiila ah. Iyo salaadaad dukata ayaga gacmahoodaad ku baratay. Ilaahay inuu jiro haddii aad ogaatay ayakaad ku baratay. Ilaahay sifaadiisa haddii aad baratay ayaga gacmahoodaad ku baratay. Idan marka Ilaahay waxa kuu xiraaya waa ayaga. Ayaga haddaad ka go'day, Ilaahayna waad ka go'day.